Assalaamu calaykum mar kale iyo hal mirir iyo ilma aragtigii ama noolayaraha Actinomyces israeli baan markaa kusoo qaadanayna. Marka bakteeriyadani maxay tahay? Bakteeriyadani waa bakteeriyo laga helo afka ee laga helaa, gaar ahaan marka maaragtay aan nadaafadiisa lagu dadaalin ayaa laga helayaa. Iyo sidoo kale waxaa laga helaa xubinta taranka ee haweenkana waa laga helaa. Waxaanay keenaysaa xanuunka la yidhaahdo actinomycosis la yidhahdo bay keentaa, oo marka ah mid ku keenaya caabuq, ku keenaya qeyba jidhka kamida iyo malax uu gelinayo. Marka waa taas, gaar ahaan malaxdaas oo ah mid qodaysa meeshii ay ku dhacdo, meesha doonta ha ahaato, ama xubinta taranka maaragtay ha ahaato makaanka oo kale, ama ha ahaato gowska oo kale. Maaragtay meelaha ay u badan tahay waxa weeyaan halkan daanka oo kale baa u badan tahay dhinaciisa, sawirkaas aad ka arkaysaan. Dhinacyo kale oo maaragtay jirkana waa ku dhacdaa. Marka meeshii ay gaadhaba waa tu keenaysa xanuunkaas oo qodaysa meeshana. Marka gaar ahaan nabarka meesha xataa hadduu ka bogsado, hadhowtoona meeshii in xabad qofka laga dhufto kale la mooda. Marka jirkay goynaysa. Sida dee loo faafinaya waxa weeyaan waa endogenous baa loo yaqaanaa, oo ka dhigan in qofkaas ay nabar uu kaga dhaco kale ama gowska oo kale, amaba uu ku leeyahay suus oo kale uu leeyahay, markaas saas oo kale ay usii raacayso dhiig, amaba qalabka waxa iyaguna sii geliya qalabka dumarka loo geliyo si loogu kala fogeeyo carruurta oo kale, kuwaas iyaguna meelo kale sii gaarsiin kara oo aan ahayn inay gaadho. Sida loo baadho iyo sida loo daweeyo waxaad ka daawan kartaa halkan.